Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, waxa uu booqday xabsiga dhexe Xamar, gaar ahaan qaybta wax soo saarka ama farsamada gacanta oo ay ka howlgalaan maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe. Gudoomiyaha ayaa mid mid u kormeeray qaybta farsamada si uu ugu kuurgalo wax soo saarka maxaabiista, iyadoo kormeerkani uu goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, waxaana ay ku dhiirigelinayeen maxaabiista in ay hormariyaan xirfadooda si ay uga faa'iidaystaan mustaqbalkooda. Kormeer kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe.
Waxaanu ku shaqaynaynaa fikirka ah in xabsiyadeennu aysan noqon bakhaaro dadka aadanaha lagu xereeyo oo lagu ciqaabo, hase yeeshee ay noqdaan goobo waxbarasho, dhaqan celin, oo hadhowto wiilasheenna iyo gabdhaheenna ay qaanuunka si uun iskaga hor yimaadeen marka ay dhammaystaan muddadii maxkamaduhu iyo garsoorku in la hayo oo xabsiyada ay ku jiraan u soo diraan. Markuu dhammaysto inuu wiilkii ama gabartii ay leedahay fursad ay bannaanka marka ku noqoto mujtamaca sidii ay uga timid ama uu uga yimid si ka duwan ay ugula noqdaan, oo ah inaanu siino waxbarasho, inaanu siino muxuu ahaa xirfad uu ku shaqaysan karo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, ayaa tilmaamay in maxaabiista ay mudan yihiin dhiirigelin iyo daryeel.
Annaga ka maamul gobol haddaan nahay, waxaan idiin ballan qaadanaynaa si dhow idinla shaqayn doono warshadan iyo sidii maxaabiista wax baratay naftirkoodii hadhow bulshada ay ugala mid noqon lahayn. Iyadana waa mid muwaadin kastoo Soomaaliyeed saaran. Qofku dembi waa geli karaa, laakiin dembigiisa waxaa la rabaa inuu noqdo mid uu ciqaabna u noqota, casharna ku noqota, hadhowna uusan dembi noocaas oo kale uusan gelin. In wax lagu sii barana waa iyadana aragtidaas dheer oo runtii taliska asluubta uga mahad celinayno. Aad iyo aad ku mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan mar kale, sidaa u sheegtay, maxaabiistana soo booqan doono, ayagana aan fiirin doono bal sidii xuquuqdooda asaasiga ay u heli lahaayeen. Wax walba waxaa noogu muhiimsan qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu leeyahay xuquuq, xuquuqdiisana sidii loo ilaalin lahaa waajibna wada saaran inuu yahay. Waana mahadsantahay aad iyo aad.
Dhanka kale, duqa magaalada Muqdisho, Mudane Injineer Yariisow, oo la kulmay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ciidanka asluubta ku ammaanay doorka wanaagsan oo ay bulshada ku leeyihiin.
Waa howlo bulshada u qabanaysaan, howlo aad amnigii iyo nabadeyntii caasimadda ku soo celinaysaan. Waxaa laydinka raba marka waxay tahay, kow, ciidan discibliin leh, nidaam leh oo bulshada u naxaya inaad noqotaan. Labo, bulshada markaad u gurmataan ayay ogaanayaan muhiimadda ay ciidanku leeyihiin. Iyo saddex, cidda allaale ciddii kooxaha argixisada la shaqaynaysa ee bulshada ku dhex jirtana inaad ka soo dhex saartaan idinkoo bulshadiina u damqanaya. Marka waa arrin aad iyo aad maaragtay u baahan feejignaan.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.